Ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Beder waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Axmed iyo sidoo kale Hibaaq Ibraahim Yuusuf oo labadooduba naafo ka aluga, waxaanay nooga warbixiyeen hayaankoodii waxbarasho bilow ilaa dhammaad.
Kolley dareenkaygu farxad baan dareemayaa. Waa maalin qalinjabinadeed, waa maalin la wada faraxsan yahay. Farxadda aqoon-yahanka qalin bedelatay ay dareemayaan mid la midaan dareemayaa, iyag weliba ka sii saa'iidsan. Aadna waan u faraxsanahay, dareenkaygu farxad badan baan dareemaya. Kolley caqabaddu wixii adigu aad caqabad ka dhigatunba caqabada. Muddo badanoo waxbarashada soo waday, laga soo bilaabo dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacad. Wallaahi caqabadahu kolley de way badan yihiin, laakiin haddana caqabadda waxa laga gudbaa uun doonis iyo kani adayg baa laga gudbaa. Markii aan dugsiga hoose dhexe ku jiray waxaan ka soo lugeyn jiray muddo meel dee ilaa saddex niyo Hargeysa xaggeeda dambe weliba ayaan ka soo lugeyn jiray suuqa oo uu ku yaalay dugsigii hoose dhexe Cumar Khadaab, ayaan halkaasaan ku iman jiray. Markii xigtay Jaamacadda Hargeysa oo ka sii fog, iminkoo jaamacadda Beder ahayd. Wallaahi caqabaduhu waxa laga gudbaa uun inta badan waa doonis iyo ma garanaysaa ka go'naansho. Marka inta badan dee mar aan lug ku iman jiray, markii iminka aan secondary-ga ahaa ama aan ka hooseeyey lug baan ku iman jiray, meelo fogfog baan lug ku tegi jiray. Bugaagteeda inta badan ama shandad baan ku qaadan jiray, marmar baan laga yaabaa markii bugaagtu yar inaan meelaha qaar caloosha kala gashan jiray. Marka wallaahi dee doonisun baan kaga soo gudbay, sidaasaan ku dhameeyey dugsi hoose dhexe, secondary, jaamacadda program aan engineering ku qaatay Jaamacadda Hargeysa, mastertii isla Jaamacadda Hargeysa, iminkoo aan Beder ka dhigtay qaybta research and data analysis-ka. Wallaahi waxaasoo caqabadaa waxaan ka gudbintay doonis iyo magaranaysa ka go'naansho. Naafanimaduna inta badan sidayn in badanba ay aan isla qirsannahay ma aha inay xubnahaaga qaar aanay dhammaystirnayn, inay maskaxda naafagtaa wax kasta ka xun, ama maskaxdu haddii ay kuu fayowdahay laakiin aan doonis lahayn nooc naafada ka mid ah baa tahay moogta.
Beder facultyga aad maanta dhamaysay muxuu yahay?
Idaaraan dhameeye, idaaro taqdiid.
Ay dhamaysay. Waxbarashada bilow galaaska 1 ilaa halkan mise xidhiidha baad u soo joogtaysay mise waa meel dhexa ka soo?
Macaahid baan markii hore ka soo baxay, markii dambe tadriiba macalimiin baan galay, bacalorostii saddexdii sannadood baan dhamaystay, imkana mastertii oo idaarada baan ka qalajibay maamulka ah.
Waayahay, muddadaasi aad waxbarashadaada hayaanka waxbarasho ku soo jirtay, goobaha waxbarasho maxaa ku tegi jirtay?
Gaari baan ku iman jiray, jaamacadduna way ii fududeyso. Haddii jeer galaasyada hoose aan maxay ahayd geli karayay inta badan ayaa galaaskayga laga dhigi jiray. Marka jaamacadduna way ii fududeysay, aniguna gaarigaan ku iman jiray.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.